Xillimuu adduunka ka baxaya xanuunka coronavirus? Waxa aynu ku soo qaadan doonaa xubinteenna Daahqaad. Mar la isku dayay in su-aashan laga jawaabo, waxa ay sheegeen qaar ka mid ah khubarada caafimaadku inay jiraan tiraba dhowr talo oo ah haddii la qaato suuragal ka dhigi kara in khatarta cudurkani dunida ka baxdo. Kow, in kor loo qaado xaaladda caafimaad ee adduunka oo dhan, sidoo kalena lagu baraarugsanaado qaabka loo xakameynayo fididda xanuunka coronavirus si looga takhaluso corona, iyadoo laga cararayo wixii uu geystay fayraskii SARS ee dilaaga ah, kaasoo adduunka ku faafay sanadkii 2003-dii, isagoo khatartiisa laga soo gebagabeeyey sanadkii xigay. Manuu noqon mid dhibkiisa adduunka lagu arkay mar labaad. Iyadoo taasi jirto, waxa ay dowladuhu wakhtigan qaadeen tallaabooyin shaqo joojin ah si loo yareeyo khatarta faafidda cudurka ee dalalkooda. Sidaasoo ay tahay, haddana weli cudurkani ma aha mid faafistiisu joogsatay. Manuu noqon xanuunka SARS mid fiditaankiisa loo taagheli waayey, laakiin feras corona ayaa ah mid ka khatar badan. Waxaana khatarta ugu weyn ee corona ka mid ah xawaaraha ugu gudbayo qofkii caafimaadka qabay isagoo ka imanaya kii bukay. Ilaa iyadoo aanay qofka jirin wax calaamad ah oo ka muuqda ayaa faafitaankiisu yahay mid iska soconaya. Qaybo ka mid a dadka xanuunka laga helayna ma jiraan wax astaamo ah oo ka muuqda. Laba, in corona ka mid noqdo fayrasyada xilliyada kala duwan ee sanadkii mid ka mida dilaaca. Haddaba sidee baa loola dhaqmayaa wakhtigaana? Doctor Anthony Fauci oo macadka ummadda Maraykanka ka dhiga xasaasiyadda iyo cudurrada faafa waxa uu yidhi: "Waxaanu ku samaynay xakamayn guud influenza iyo wixii suuragal ah ee uu samayn lahaaba qofka uu ku dhacaaba. Sidaasoo ay tahay, waxaananu awoodnaa in aanu ka adkaano, balse corona waa mid gebi ahaanba daboolan marka awooddeeda loo eego. Dhibaatada ugu weyni waxa ay haysataa waddamada aan haysan awoodda adeega caafimaad oo dhammaystiran si ay ula tacaalaan fayraska." Waxa uu yidhi Tedros Adhanom Ghebreyesus oo ah guddoomiyaha guud ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka: "Ma garanayno inta ay leeg tahay baabiinta uu geysan karo fayraskani, gaar ahaan haddii uu ku faafo deegaamada aan lahayn adeega caafimaad oo ku habboon." Waxaanu arrinku gaadhay haddii uu xanuunku gaadho deegaanadaasi in ay ka mid tahay sababaha uu fayrasku ugu sii faafaya adduunka. Dhibaatada xaqiiqda aan cidna ka qarsoonayn waxa weeye inaan la soo saarin wax dawo ah oo khatartiisa lagula tacaalo xanuunka si ay u yarayso dhibaatadiisa. Taasina waa sababta xanuunkani loogu aqoonsaday masiibo markaad dhan kastaba ka eegto. Laakiin haddii aad u baahan tahay jawaabta su-aasha goormaa xanuunkani ka dhammaan karaa adduunka, jawaabta su-aashaasi waxa ay noqon kartaa un markii dhakhaatiirta adduunka hesho dawo lagu kalsoon yahay oo lagula dagaalami lahaa si khatartiisa looga joojiyo dunida. Laakiin nasiib xumo, waxa uu arrinkaasi qaadanayaa inta u dhaxaysa 12 bilood ilaa 18 bilood. Sidaasi oo ay tahay, waxa keliya in aynu awoodda u leenahay waxa weeye inaan Ilaahay barino, si wada jirana uga shaqayno nadaafadda deegaankeenna.